Habaryoonis waxay tihi haddaan maanta Ciro soo saari weyno waa dagaalamayna. Anaa soo baxaya, bal dagaalama, Ilaahay aan ku dhaariyo. Waa kaase, anaa soo baxaya idilaahi kariime. Bal Habaryoonise mar dambe Hargeysa dagaal ka rida. Maxay qabteen? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Yaa maxay qabteen? Iminkana waxaa la socdaan badda huwantay la socdaane. Waxaan ku ogaa duur kiyo Muuse la joogo oo kursiga raajicinaya Siciid Suruwe, waxaad moodaa inuu ka soo quustay. 2010-kii waxaad tidhaaheen fudfudeed waan idinku ogeyne, doqonnimo idinkumaan ogeyn. Maanta idinka faham baan idinku ogeyne, barya idinkuma ogeen. Dhaha qoladiina Habar Yoonis iyo Cidagale, Habar Yoonis afarta Habar Cidagale ee masruufka siisaan ma matalaan Cidagale. Anaa Cidagale matala, taa ogaada. Habar Yoonis ogaada, taa ogaada. Ina hadda gudamo anaa matala markay noqoto qabiil. Walaalayaal, maanta waa ogtihiin dalkeen maanta halku marayo, cadowgeena waa ogtihi halku marayo. Burcaan ka sheegay maalintii Jaama Karaacin inantiisa uu la bixinayay, waan ku yidhi waxaan ka baqaya innagoo xaflada ku jirna kuwa meherkoo kale layna qabsadaan ka baqayaa baan ku yidhi. Waa aragtaano imaka raggaa wada hadlay, qof quroo dalkaa dhibaatada ka taagan iyo waxayna hor yaala ka hadlay ma jiro. Midba meel buu ku dhuftay. Waxaa halkan ka muuqatana inaynu ummaddeena intayna maanta laban ee saddexa goor wax cuntaa, shacbigeena inaanay ka warrayn baan u hayaa muuqata. Shacbigeena maanta waxaa u xalaala xaaraanta, u xalaala baktiga u xalaala, wax xalaalayaana ma jiro. Halkan waa laga hadlay, siyaasad baa laga hadlay, cod baa laga hadlay. Dee markaana haddaa ka hadashee waan ka hadlayaae. Horta marka hore waxaan ku ogaa duur kiyo Muuse la joogo oo kursiga raajicinaya Siciid Suruwe, waxaad moodaa inuu ka soo quustay. Markaa ciri uu yimi baad moodaa. Maalinta ciradiisa iyo uu ka soo horjeeday berigan guddoomiyaha ka dhigayay uu ka soo horjeeday. Halkana waxaad noqotaa dee anu nimba dhexda soo baxay hortaa markay Garxajis noqotay iyo Cidagale. Suldaankiina anaa oo ka sarreeya in Caddo Guda ogaada, caaqilabada anaa ka sarreeya lababa. Markaa haddaad taa keentaan Habar Jeclooy iyo Somaliland, haddaad qabyaalad ku qaybinaysaan oo Garxajis leedihiin, daanaa xaq u lahoo Garxajisa suldaanka ayaa ogaada taa walaala. Waxaan leeyahay Habar Yoonis saddex jeer baan is-sharaxayoo guddoomiyii baarlamaankaan siiyey Hargeysoo loo ogoleen baan ka soo saaray. Labadii jeer way iga fogeeyey. Habar Yoonis waxay tihi haddaan maanta Ciro soo saari weyno waa dagaalamayna. Anaa soo baxaya, bal dagaalama, Ilaahay aan ku dhaariyo. Waa kaase, anaa soo baxaya idilaahi kariime. Bal Habar Yoonis mar dambe Hargeysa dagaal ka rida. 94-kii baa ku ayaa ku waxaasna wax lagu orda maho, lagu kaambeyn gareeyo maaha. Haddaanu dhicna waan dagaalamina wax dadka lagu yidhaaho maaha. Habar Jeclana maxaa ku darsateen maalintii la dagaalanayo? Miyaad tagteen? Miyaad ka hadasheen ciidamada? Miyaad ka hadasheen? Sababta in Cabdagooda ahaa waanu soo tashanaynaa, maxaa ula tegaysaa? Maalintii Habar Yooni Habar Jeclaya tiri codkana siiyana 2010-kii waxaad tidhaaheen fudfudeed waan idinku ogeyne, doqonnimo idinkumaan ogeyn. Maanta idinka faham baan idinku ogeyne, barya idinkuma ogeen. Dhaha marka walaa waxa weeye ka daaya carruurta waxaana la imanaysaan, ka daaya qoladiina Habar Yoonis iyo Cidagale. Habar Yoonis afarta Habar Cidagale ee masruufka siisaan ma matalaan Cidagale. Anaa Cidagale matala, taa ogaada. Habar Yoonis ogaada, taa ogaada. Ina hadda gudamo anaa matala markay noqoto qabiil. Saa ogaada walaalaya, yaa la been laydiin sheegin, yaa laydiin sheegin. Walaala, qabyaalada ka daaya. Ummad waxay u baahantay waxaasuu Cira qabtay ha lagu doorto, Maxamuud Xaashi waxaasuu qabtay ha lagu doortay, waxaasaa loo doonaya laga doora. Maxay qabteen? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Yaa maxay qabteen? Iminkana waxaa la socdaan badda huwantay la socdaane. Huwanta doonta haddaad doonaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.